Ay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba u riyaaqday midhihii ay goosteen halgankoodii dheeraa kadib. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadii Soomaaliya markii ay burburtay dagaalkii sokeeye dalka uu ku baahay oo jamhuuriyaddii saddexaad baadigoobkeeda lagu guda jiray, waxaa shirar dib u heshiisiin ah lagu qabanayay dalka dibaddiisa. Haldoorka iyo hoggaanka gobollada waqooyi, waxaan qirayaa in aynu luminay fursad aynu dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib ugu dhisi karaynay uguna qaabayn karaynay mustaqbalka jiilasha dambe ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah in gobollada waqooyi laftigoodu ku kala qaybsanaayeen jihaynta aayaha gobollada, ayna u qaybsanaayeen fikrad gooni goosada iyo fikrad midnimadoon ah. Dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa nidaam dawli ah oo dadka u dhoweynaya dowladnimada, islamarkaana fursad siinaya in gobollo kastaa ismaamulaan, islamarkaana hoos tagaan xubinna ka noqdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waa mid ku timid xallinta mashaakilaadkii laga tirsanayey dowladdii dhexe oo awooddu hal meel ku urursanayd. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xornimadani maxay inooga dhigan tahay aynu helay 26-kii Juun? Maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta jooga? Xornimo ma waxaynu ula jeednaa in aynu hellay keliya calan iyo jamhuuriyad aynu inagu iska leenahay? Xornimada ma waxaynu uga jeednaa in aynu aqbalno mar kale qorshihii uu gumaystuhu inagu kala qaybinayay? Mudanayaal iyo marweyn, caawa 64 sane kadib, xorriyadda iyo midnimada maxay uga dhigan tahay muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga tusaale ahaan Laascaanood iyo Buuhoodle oo 33 sano kadib maanta u fadhiisanaya imtixaan qaran, isla markaana 8 bilood ay ka taagnayd dhibaatooyin aan Soomaali hore uga dhicin? Haddii aan si kale u dhigo, caawa haddii dowladda Soomaaliyeed ee aynu maanta hoos joognaa ay weerar ku ekayso gobollada waqooyi iyada oo damacsan inay ku khasabto inay midnimadii u soo laabtaan, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo, isla mar ahaantaana ka hortago. Sidaas si la mida qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxaa la gudboon in doonista qaybo ka mida Soomaaliya aan la isku dayin in lagu muquuniyo khasab iyo qori caaradi. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaali waxaa shalay iyo maanta iyo berriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa kala tag iyo madax bannaanin iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaanu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ma saluugo midabkiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baan ahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureedoo saacida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi, ummaddaa ku simanee saqiir iyo kabiirba leh, kala sooci maayo, way wada sokeeyo, Soomaali baan ahay. Sawdkaan aqaanaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyi. Ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo. Gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiiyo kala soocidoodana. Taariikhdii salloonkii waxa ay sabaysaba 1900 sannadkii lixdamadii sohdimihii xidhnaan jiray markay kala sifoobeen, isu soo bixii iyo saacadday israaceen, isma odhan sansaakii sifir buu ku noqonayaa. Waase shay xaqiiqo ah. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.